Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo kooxdii ku guuleysatay koobkan loogu magac daray saaxiibkay qaaliga ah, marna walaalka iga weyn ahay, marxuum Daahir Cabdulaahi Xabiib Madaxey. Tiimkii labaad oo walaalahay qaaliga Stockholm ka yimid oo qaybta labaad gashan waa hambalyeynaa. Intaas markaan ka baxo, inkastoo 2 daqiiqa la siiyey, walaalkay marxuumkaa rabaa inaan taariikhdiisa soo koobo. Marka mana u baahna buugi qalin inaan ku qoro, it's all here. Marka marxuumka magaciisaan ku bilaabaa oo runtii aada u dheer. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Daahir Cabdulaahi Xaaji Axmed Ciid Daa-uud Sahal Cali. Marxuumka wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martini, 1964-tii. Waxay deganaayeen degmada Waaberi, kabacdin wuxuu u guuray Holwadaag. Wuxuu ifka kaga tegay shan wiil iyo hal gabar. Marxuumka waxbarashadiisii dugsiga hoose dhex wuxuu kusoo qaatay Macalin Jaamac, dugsiga sarena wuxuu uga baxay iskoolka 15 May. Kabacdi waxbarashadiisa heerka jaamacadeed wuxuu u aaday dalka Masar 1982-dii. Kabacdi wuxuu kasii aaday wadanka Sacuudiga oo muddo ku noolaa ilaa ay dagaalada Soomaaliya ka dhaceen. Marxuumka runtii wuxuu ahaa shakhsi aad u kaftan badan, deeqsi ah, sadaqo badan. Intii ka dambeysay markay dagaalada dhaceenna waxaa noqon isku xaafad, halkaasoo aan ku wada nooleyn dhowr iyo 30-ka sano ugu dambeysay. Taariikhdiisa sports marka sheekay iyo meeshuu kasoo galay, dad badan waxay isweydiiyaan suu ku noqday madaxweynaha sports qurba joogto. Daahir wuxuu waqtiyadiisa dambe ku noolaa degmada Howlwadaag. Hadday dad Howlwadaag ka yimid nala joogaan, waxaa ka jiri jirta laba tiim ama tiiman badan, laakiin waxaan ka xasuusta aniga Birjeex iyo tiimka uu dheeli jiro Loaba. Taageerana wuu ahaa garoomada sida Stadio Conis iyo Stadio Muqdishona madaxii waa laga yaqaanay. Not only keliya xataa isaga ma ahan, adeerkan Cabdullah Xabeeb ayaa wuxuu ahaa sports oo abiis ahay. Labadii daqiiq waa ay dhamaato oo malaynaa madaxii taariikhdiisa aad u dheer tahay. Okay. Marka waxaan idinka codsanaa in faamilkiisa, anoo ku hadlaya magacooda iyo weliba jaaliyadda aan muddadii ani asaga 30 dhowrka sano u dambeysa ku nooleyn, in liska cafiyo maadaama uu ahaa nin kaftan badan. Waxyaabaha aan ku xasuusto madaxii waxaa ka mid ahay, wuxuu ahay nin family man ah. Weliba waxaa aada cajiib u ahayd isagoo ilmihiisa dhan ku dhasheen London, gaar ahaan xaafaddan ka nimid, ayaa markii uu xanuunsaday waxaa aada loola yaabay sida ixtiraamka leh, akhlaaqda leh, oo lix shanta wiil iyo gabadha markay u imaadaan annagoo la joogno halkaasay ka wada shuminayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa annaga laftigeenna inuu ilmaha saasoo kale nooga dhigo. Family man oo aabbo fiican ayuu ahay. Waxyaabaha aan waxay ka mid tahana mataqaana aan ka dhaxlay, role model way ahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka, anoo ku hadlaya magaca faamilkiisa iyo magaca xaafadda aan ani asaga intii runtii nolosheena aan kusoo wada qaadan inta badan, inaan idinku mahadnaqdo, idinkuna hambaliyeyno, idinkuna taageerno. Sanad walbana aan kasoo qayb galno insha Allahu tacaala, hiil iyo hoon aan idinla garab istaagno. Faamilkiisa marka waxay iisoo dhiibeen hadiyad qaali ah. Hadiyadda waa xiran tahay, marka wax ku jiran aniga ma aqaano. Walaashay Xaliimo Abshir Qeyli, xaaskuu ka dhinta ah marxuumka, haddii maqlis aad baan u salaamayaa. Marka uu ila soo dardaaranta, waxaan rabaa inaan nin legend ah, basketballka tiimka aan taageeri jirin u dheeli jiray, mudane Cabdicasiis Faarax Kulmi, inuu inta soo istaago, kabacdina uu guddoonsiiyo. Kabacdina hadiidaas qaalig uu guddoonsiiyo guddoomiyaha qabanqaabada, mudane Xamdi. Then waxay u taallaa ururka Sombatrey iyo se u guddoonsiin lahayn qofkay sii lahaayeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Runtii wacdaradii ka dhacday saddexdii beri ama afartii beri aan ku sugnayn Finland, soo dhoweyntii, marxabeyskii, karaamadii, thank you so much qabanqaabada iyo guddiga soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa marka inaan hadiida wareejiyo hadiida si gelato ah jeebi ku jirtaa si liigu soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan ugu wareejiyo walaalkay legend Cabdicasiis Faarax Kulmiye, batroolka oo siira uu ahaa. Cabdicasiis, waxaa kusoo guddoonsiinaysaa. Thank you, Mohammed. Waa mahadsantihi, thank you very much.